Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, ayaa hoygiisa ku booqday guddoomiyaha midowda musharaxiinta, madaxweynihii hore ee dalka, musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa looga hadlay xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed iyo doorashada dalka oo aan weli wax xal ah laga gaarin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu bartiisa Facebooka ku baahiyey kulankaas kadib waxa uu ku yidhi: "Waxaan caawa booqasho noogu yimid madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, iyadoo oo aan ka wada hadalnay xaaladda cakiran ee dalka iyo sida loo gaari karo doorasho heshiis lagu yahay kuna dhacda jawi nabdoon oo lagu wada kalsoon yahay." Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isna bartiisa Facebooka ku soo qoray: "Waxaan caawa hoygiisa salaan iyo booqasho ugu tagay madaxweynihii hore ee dalka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Booqashadayda waxaa igu wehelinayay qaar ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya." Weli waxaa aad u cakiran xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo aan weli wax xal ah laga gaarin hanaankii loo qaban lahaa doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen ayaa ka mid ah madaxda ilaa saddex dowlad goboleed oo taabacsan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hadda yahay guddoomiyaha gole cusub oo siyaasadeed oo la yidhaahdo Badbaado Qaran, kaasoo dhowaan Muqdisho looga dhawaaqay, islamarkaana ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.